Laakiin markii dadka kale la barbar dhigay dadyow kale, horta Soomaaliya shucuuban wa qabaa'ila waay. Koonfur Galbeed iyana shucuuban wa qabaa'ila iyo ba'e. Dadka Koonfur Galbeed degan sida dadyowka meelo kale degan, xuquuqda dowladda federaalka iyo kala haytay, macnaha silan falaay man kala hayt, horeyna man kalna, haddana man kala hayt. Taasna ma baahanta inta laka talada si xuquuqdan kala faday. Marka xuquuqdan saan kowshaani isi la qonaysiyaa ma leh walaagan dowladda federaalka inta ka qaadano ka qaadan marka dhanka lana xabad igoro makwada, laakiin inta walaagan dee un doorasho xisaabtan fahamtay, doorasho kooxaas madaxweyne la dooraday, ra'iisul wasaare la dooraday, xildhibaan la dooraday, loo dooraday maaha codkaba awood ee maaha. Haddana Ilaahay khayr siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij faylawada doorasho qofi cod qofi codkan horta uninin faylaysan aaminsana level kale ku walaa taas muddo heshiisa ka socod ilaahna deersiyo malaha oo ay habaho aan maka hadalay, ana deegaan guud ahaan aan hadalay, fahamtay, dadka afka anaga dawaya ka dawayaan yaa ka hadalahay. Marka haddii qof cod lanagad unayna lis abaabulo xuquuq badan hadda ma inta la helo doona aaminsana, laakiin may kirinta un dhataan is abaabulkan iyo inti un isku war haykan iyo kirinta.
Ee mesar kore Koonfur Galbeed dhatee dad dulmala ka haayo ku jar?
Wallahi ana qof hadda gooni ahee la dulmiy wala horta wala haysada ba injaran, wala la haysada ba iska yar, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, wal kale oon haysan, agaasimo guud.
Stateka marka la rogo.
State hadalaa ogdaa madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan, agaasimo guudna dadka dhan ka jaraan, Digil Mirifle ka jara, Hawii ka jara, Daarado ka jara, mayb waa Dira ka jarta, qabaa'ilka oo beelo shanaad shal duwan ka jaraan, wal ka dhex jara, laakiin dad in adeero ahoo kursi ani ifela ani ifela dhiig.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.